Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiim, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskulle ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar.
Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma sidaasun ogdeen qabiil waaye marka anaka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan dhacdooyinkan oo aan si gaar uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintana waxaa ka mid a ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wacad mar kale ku maray inay la wareegayaan deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiil iyo mas-uuliyiin cusub oo ka baxaya degmooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mar kale ku biiray garabka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kadib kulan ay la qaateen saraakiisha sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed go-aansaday in farsamooyin badan ay isticmaalaan, taasoo guud ahaanba wax looga qabanayo xaaladaha muddooyinka ugu dambeeya kasoo cuslaaday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guud ahaan bulshadu ay diideen inay caga dhigtaan iyaga iyo diyaaraddii ay wateenba magaalada Marko oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba arrintaasi maxaa keenay? Arrintaas maxay salka ku haysaa? Xaggee bay maraysaa dhulboob la sheega muddooyinka ugu dambeeyey inuu ka taagnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan ballaaran oo la yeesho odayaasha dhaqanka ay kasoo baxeen kulamo iyo qodobo xasaasiya, kuwaasoo maalmaha soo socda la daahfurayo. Garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo saacado kooban u qabtay qaar ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiintii hore ugala soo goostay hubka, kuwaasoo ay sheegeen haddii hubkooda ay dib ugu soo celi waayaan inay tillaabo adag kaga qaadayaan halka ay ku sugan yihiin. Haddaba saraakiishii hore uga soo tagta garabka Lafta Gareen ayaa waxay dareemayaan xaalada amni oo aada u culus, iyadoo cabsi badan laga qabo inay mar kale dib ugu laabtaan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo celinaya hubkii, inkastoo dowladdu ay arrintaasi si weyn kaga gaashaamatay. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaan la aqbali karin hub dambe oy leedahay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in dib loogu celiyo deegaanada duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontiin codadkii kala duwanaa ay jeediyeen mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sida ay u xaqiijinayaan inay maalmaha soo socda ay soo gebangabayn doonaan qorshahooda ayna tegi doonaan magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaadna uga boganaysaan warbixinta. Waa hagaaga, soo dhawaada daawadayaal, eroryo suuban ayaan hawada in ka leeyahay. Mar kale Codka Dalka, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya oo inoo dhaqaajiya fariintan, meel fogna gaarsiiya. Waa hagaag, subax wanaagsan daawadayaal. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa aada isu soo taraya xiisada aada usii kacaysa. Saad la socoteen, maalintii shalay magaalada Baydhabo waxaa tegey wafdi heer sare ah oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socotay dhinaca dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan saraakiishaasi waxay la kulmeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka wada hadleen qaabka ugu macquulsan ee amniga deegaanka sare loogu qaadi karo. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa dalbaday in gargaarka ay dalka Turkigu ay soo gaarsiiyaan gargaar looga baahanaya deegaanadaas oo sheegay dadku inay saameyn weyn ku yeelatay isbedelkii maamul ee halkaasi ka dhacay. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday iyana inay arrintaasi si weyn wax uga qabanayso. Xilli ballanqaadyadaas ay jiraan, garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku biiray maalintii shalay ilaa iyo xalay ciidamo cusub, kuwaas iyo saraakiil cusub, kuwaasoo ka tegaya dhinaca maamulka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladaasna waxay u muuqataa mid aada usii cuslaanaysay maalmihii ugu dambeeyey, xaaladda deegaankuna ay tahay mid aada uga looga sii dayrinayo, iyadoo la muujinayo dareen aada u culus, kaas oo guud ahaan laga dheehan karo xaaladda Koonfur Galbeed iyo halka ay gaartay. Afhayeenka Laftagareen ee garabkiisa Ugaas Xasan oo ka hadlayay duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta ee Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay ku laabanayaan magaalada Baydhabo, ayna tegayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed. Waxauu sidoo kale wacad ku maray inaan la issaaraa doonin oo maalmaha soo socda ay natiijo kale imaan doonto, taas oo laga dheehan kara, ayuu yidhi, natiijada dhabta ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ouna sheegay wax kasta oo aan ahayn in maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu halkaasi ka shaqeeyo ay tahay dhalanteed la doonayo in dadka lagu madadaaliyo. Wuxuu fariin adag u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo, wuxuuna u sheegay inay doorkooda qaataan, soo dhoweeyaan ciidamada daraawiishta oo soo sheegay maalmaha inagu soo foolle ku wajahan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmooyin kale oo uu ka carabaabay Waajid iyo Qansax Dheere. Intaas kadib waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa iyo kuwii kusoo biiray oo halkaasi ugu tegay ciidamada. Waxaadna moodaa weli inay aada isu soo tarayaan, xilli aada looga dayrinayo inay xaaladdu sii adkaanayso oo mas-uuliyiin horlihi maalin walba ay ku biirayaan garabka Laftagareen, taasoo noqotay cashar la yaab leh oo lagu barayo reer Koonfur Galbeed adkeysiga iyo ka hortaga waxa aysan dooneyn. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kulan uu xalay si gaara ula yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed, waxay iskala hadleen arrinta ku saabsan sida xal loogu heli karo madaxdan iyo mas-uuliyiintan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo maalin walba halkaas ay ugu tegayaan askar cusub iyo dad cusub. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa tegay magaalada Baydhabo, iyada oo la doonayo Shuute inuu la hadlo askarta kuna wacyigeliyo una sheego inaysan marnaba sax ahayn in hubka uu qaranku leeyahay loogala soo horjeesto maamulka, sidoo kalena askari kasta oo tillaabadaasi qaada sharciga waxa uu ka qabo ayuu la wadaagayaa, isagoo u sheegaya inay qasab tahay inay si adag ay ula shaqeeyaan maamulka. Wuxuu sheegay Genaraal Shuute in loo baahan yahay askari kasta ee ku sugan deegaanada maamulku inuu garab iyo gaashaan ugu noqdo maamulka tillaabo kasta oo wax looga qabanayo xaaladda amniga ee deegaanka. Askari kasta oo isku daya inuu ka tago dhinaca maamulka oo uu aado dhinaca mucaaradkana ay tillaabo adag maxkamaduhu ka qaadayaan. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa inay aada aysa isu soo tarayn oo mas-uuliyiinta bannaanka joogtahay ay kaga awood bateen kuwa gudaha ku jira wax maqalka iyo dad soo dabidda iyo in la helo ciidamo iyo saraakiil cusub oo kusoo biiraysa. Way yar tahay askar iyo mas-uuliyiin ku dhiiranaysa inay ka yimaadaan bannaanka oo ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo weliba la ogyahay in ay gudaha magaalada Baydhabo iyo bannaanku isku mid ahayn, oo bannaanka waxaa ka jira ay tahay xaalad adag oo dhinaca nolosha la xiriirta. Laakiin way u bareereen, waxayna go'aansadeen inay deegaankooda aragtidooda waxaan ahayn aysan ka socon. Taasina waxay muujinaysaa go-aan qaadashadu inay qeyb weyn ka tahay bulshada reer Koonfur Galbeed go-aanada taariikhiga ee loo diiwaangeliya sanadka. Haddaba waxaanu ku duwayaa hadaladii kala duwanaa ee halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta horey deegaanka ugu sugneed iyo kuwii cusbaa ee ku biiray ee inala daawada, oo bal daawada waxa ay sheegayaan, kadibna aragtidiina ku dheehan arrintaas inala wadaaga. Adigu seebaad u aragtaa inaysan wax isbedelihi kaba dhacayn bannaanka oo ay u muuqdaan mas-uuliyiintu inay weli helayaan garab iyo gaashaan, maamulka Sheekh Aadan Madoobe ee ku jira gudaha magaalada Baydhabana ay ku guuleysa la-yihiin inay dib u soo dabaan halkaas mas-uuliyiinta ka maqan? Aan wada daawano khudbooyinka ugu dambeeyey ay jeediyeen mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo saraakiishii iyo ciidamadii cusbaa ee ku biiray, saaad arkaysaan ood ka dheehan kartaan sawiradooda.
Iyo way ha ka duulayiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma e, sida isun ogdeen qabiil waaye. Marka ana kasabayo qabiil aan siin lahaa wasiir gaashaandhiga ee Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waaye. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaali lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magaca dowladeedna ha ka qaadaday.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraan. Lankii ka alaha iniyo hilimoodahayan, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniingaha inaynu geeka ha ka dhawaayna xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo haka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhabo. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiin, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskulle ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoo kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay geekasan waafajiyay ha dhawaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawona wal xureeye, waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad insha Allahu tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, sida aad ku daawateen warbixinta qeybteedii hore, codadkan aad ku maqasheen, waxaan filayaa inaad halkaas xog badan aad ka kala baxdeen. Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo, subscribe, like iyo share si. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siibaad u aragtaa? Ma waxay u muuqataa inay kasoo reynayso oo isfaham imaan karayo, ay mas-uuliyiintan banaanka joogtay hadlaysa iyo saraakiisha maalin walbay u dumayaan banaanka ay suurtagal tahay in magaalada gudaheeda lagu soo celiyo, mise xaalka Koonfur Galbeed wuxuu ku noqon doonaa aakhirka mid ay dagaalamaan mas-uuliyiintan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oon sidaasba magaalada uga fogeyn iyo awoodda guud ee maamulka Koonfur Galbeed? Odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ma noqon doonaan kuwa xalka hela furaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Saraakiisha ciidankusa aragtidooda ay la wadaageen hogaamiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah in si nabada oo aan dagaal ku jirin lagu soo dumo mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ma shaqeyn doontaa oo arrintaas guusheeda ma la heli doonaa? Fadlan subscribe, like, share si. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba joogta.